Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, aada baan idiin salaamaynaa, nolol farxadlaan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa healthy maintenancega oo uu ugu horeeyo preventionka, oo la yidhaahdo "Preventionku is a better than cure." Ka hortaga ayaa waxay aada uga fiican tahay markasta daaweynta. Inuu qofku ka hortago jiro ama xanuun ama dhibaato caafimaad oo ka hor imanaysa, waxa wanaagsan inuu ka hortagga u laasimo oo uu ilaashado, halkii hadhowto wakhtiyo fara badan iyo dawooyin iyo qofku inuu marka halgan dheer galo. Tan ayaa ka fiican. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa muuqaalkani, dabcan waa digniin, waxbuu inaga reebayaa. Waxaynu soo qaadanaynaa afar khatar kuwa caafimaadkaaga haddii qaabka loo isticmaalo qaabaan ahayn aad u isticmaasho. Waa xusuusin, waana baraarujin. Bulshadeennu dabcan iskuma jiraan. Dadka qaar baa cilmi ku filana leh, caqli wanaagsanna Ilaahay siiyey, isla markaana labadaa isla kaashada oo inta badan taxadaraadkoodu badan yahay. Dadka qaar ayaa jira waxay aada u raadiyaan inay helaan sourceska iyo ilaha ay kaga jaahil baxayaan ama ay markaa u iftiiminaya meelaha khatarta kuwa caafimaadkooda oo tooshka ugu ifinaya ay ka raadinayaan ama ay kaga jaahil baxayaan ayay aada u raadiyaan, ay aada u doonaan. Dadka dabcan inta badan dhibaatooyinka qaar ku dhaca waa dadka maskaxdoodu ay yaro qafulan tahay ama aan jeclaysan inay markaa waxyaabaha khatarta ah ee iman karaa ay sii saadaaliyaan ama ay ka hortagaan ama ay ka taxadaraan. Waa dadkaa dadka inta badan qabtu ay ku dhacdo. Haddaba dadka aynu iskaga digayno bulshadeennu inay noqoto waa dadka noocaasa. Afartan aynu u nimaadno. Afartan qodobka koowaad waa coconutka. Coconutka waynu ka digaynaa. Haddaba coconutka waxaa laga yaabaa inaad la yaabto markaynu ka digayno. Coconutku waxa uu leeyahay waa healthy benefits iyo useful tips buu leeyahay aada u ballaadhan. Faa-iidooyin caafimaad buu leeyahay, waxtarro caafimaad buu leeyahay. Haddaba coconutka ama qumbaha ayaa laba nooca. Mid waa rigid oo waa kan inoo saaran oo wuu adkaadaa oo wuu qallafaa. Midna waa very soft oo wuu jilicsan yahay oo inta badan cabitaan baa laga samaystaa. Ka jilicsan biyaha ku dhex jira, labeen yaroo hoosena waa uu leeyahay. Cabitaan caadiya ayaa laga samaystaa. Kaasu inta badan dhibaatadiisu aad bay u yartay. Calooshuu safeeyaa. Faa'iidooyin waxtar caafimaad ayuu leeyahay inuu caloosha inoo sifeeyo. Laakiin ka aynu ka digaynaa waa ka shaashadda inoo saaran ee adag ee qalafsan. Kan waxaa laga samaystaa saliid. Saliidda laga sameeyaa waxay jidhkeenna u tartaa manaafacaad aada u weyn. Timaha ayay ka qayb qaadataa qurxintooda iyo nafaqayntooda iyo tayeyntooda iyo soo saaristooda. Sidoo kale cuntada haddii lagu darsado ama lagu isticmaalo ayay faa'iido badan u leedahay. Saliidda layaa saliid caddayda 100% ayuu ka faa'iido badan tahay qofka helaya inuu cuntooyinka ku isticmaalo. Haddaba maxaynu uga digaynaa haddii uu faa'iidooyinkaa leeyahay? Waxaa jira haddaba khatar buu samayn karaa xilliyada qaar. Saliidda laga sameeyo iyo isaga laftiisuba dufan halisa ayuu leeyahay. Calooshaadu haddii ay madhan tahay oo aada isticmaasho, waxaa kugu dhacaya dhibaato runtii lama filaana. Markiiba beerkaaga iyo calooshaada ayaa cillad aada u xanuun badan ay kusoo boodaysaa. Kadib waxaa kugu dhacaya inaad xanuunsato. Markaa saliidda markaad isticmaalayso, haddii aanad madaxa marsanaynin oo cunto aad ku isticmaalayso, waa inaad amount aada u yar aad ku isticmaashaa, xaddi aada u yar. Haddii tusaale ahaan oo kale cunto aad karsanayso, hal malgacad oo keliya inaad u isticmaasho weeye. Waxaa kaloo dhaca kan inoo saaran, dadka qaar baa sidooda u cunaa. Sidooda ayay ku cunaan. Intay jajabiyaan oo ay googooyaan ayay shaah soo qaataan, shaahay ku isticmaalaan. Dadkaasi haddii aanay ahayn dad exercise badan samaynaya, ama haddii aanay ahayn dad wakhti kasta ordaya, ama haddii aanay ahayn dad iska dhididinaya, waxa uu ka qayb qaadan karaa wadna xanuun. Wadna xanuun buu keenayaa. Waxaa kaloo uu ka qayb qaadan karaa qofka inay calooshu ay ku xanuunto. Waxa kale oo uu halis ugu gelin karaa qofka inuu ku sameeyo inuu taabo keliya ama uu taageero ama uu caawiyo xanuunada cholesterolsha.
Iyo sidoo kale dhiigkarka labadaba. Haddaba dhibaatada maadaama uu leeyahay, waa inaad ogaan kartaa qumbaha isticmaalkiisa marka uu biyaha yahay, ka jilicsanee biyaha, biyihiisaa la cabaa, biyihiisu calooshay nadiifiyaan, waxtar caafimaad bay leeyihiin. Labeen yaroo jilicsanna waa uu leeyahay, khatartiisu kaama badna. Laakiin ka aynu ka digaynaa waa kan adag ama waa qumbahan adag ee loo baahan yahay inaynu aada uga taxadarno. Qodobka labaad ee aynu ka digaynaa waxa weeyaan waa saltiska, oo dee bulshadeennu ay qeyb aada u ballaadhan ay u isticmaalaan xilli kasta, cuntooyinkana ay ku wada daraan. Waa milixda ama cusbada aynu nidhaahno, cusbada ama milixda iyaduna halis bay abuuri kartaa caafimaad oo aada u ballaadhan se laakiin waa waktima? Waa marka aad qaadato overdoseka ama over normal amount, inaad ka qaadato xaddi kheyral caadiya. Haddii xaddi kheyral caadiya aada isticmaasho ama aad ka qaadato cusbada, waxa ay kugu keenaysaa marka koowaadba xanuunada waxa ay taabagelisaa ay ka mid yihiin heartburnka iyo laabjeexanka, xanuunka gaastariga, keliya xanuunka iyo dhiigkarka. Afarta xanuun oo khatara oo caafimaadkaaga halis ku ayay keeni kartaa. Waa dhiigkarka, keliya xanuunka, laabjeexanka iyo xanuunka gaastariga oo qofka qaba ay ka qayb qaadato inay kusii kiciso ama ay ka qayb qaadato qofkaas inay dhibaato usii geysato. Haddaba mar hadday dhibaatooyinka ay leedahay cusbada ama milixdu, waxaa lagaaga baahan yahay intii ay kugu badnaan lahayd inay kugu yaraato. Dadkeenu inta badan milixdan waxay u qaataan si kheyral caadiya. Cuntada saddexda waqtiba waa lagu darayaa, mararka qaar cuntooyin kale ayaa lagu darayaa oo extra leh. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu fruit isticmaalayo xataa dadka qaar inay ku darsadaan, sida tusaale ahaan oo kale dadka marka ay qaadanayaan xabuubta ama yaanyada, dad baa inta ay kala jeexaan cusbada ku darsada iyadoo qeydhin. Waxaasoo dhan way naga reeban yihiin, halista caafimaad ee abuuri karta ayaa badan. Haddaba haddii lacalla qofkani uu cunaba oo uu isticmaalo xaddi kheyral caadi ah ama xaddaafa oo cusbaa ama milixa, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inuu biyo badan qaato, biyo badan inuu isticmaalo oo biyaha badan uu ku socodsiiya ayaa qurux badan. Waxaa kaloo la gudboon inuu ordo ama dhidido oo dhidid uu iskaga saaro. Waxa kale oo la gudboon inuu qaato cuntooyinka fruitiska ama markaa qudaarta iyaguna markaa wateredka ah ee biyaha leh inuu qaato oo jidhkiisa nadiifinaya ee antioxidantska leh ee markaa ka qayb qaadanaya inay usoo nadiifiyaan beerka iyo keliyaha iyo markaa dhammaan systemka jidhka oo dhan u nadiifiyaan. Inuu kaa qaata ayaa aada u muhiima. Waa qofka ka fursan waayey inuu markaa isticmaalo haddii lacalla ay dhacdaynu ka hadlaynaa, laakiin waynu ka digaynaa inaad aada u yaraysato isku day cusbada ama milixda, dhibaatooyinka caafimaad iyo halistaasay leedahay. Aynu u nimaadno qodobka saddexaad ama qeybta saddexaad, waa ukunta qeerinka. Ukunta qeerinkaahi khataro caafimaad ayaa ku hareeraysan, in badanna waa aynu ka dignin. Dadkeena bulshadeena qaar ka mida ayaa waxay soo iibsadaan ukunta qeerinka, kadib waa ay jebiyaan. Marka ay jebiyaan sidiisa ayay ku qaataan. Haddii aad weydiiso dadka, waxay ku odhanayaan brotiin baanu ka raadinaynaa, waxay ku odhanayaan waa lagu naaxaa, waa lagu cayilaa, waxay ku odhanayaan faa'iidooyin badan buu leeyahay, waxay ku odhanayaan awoodda ayuu kordhiyaa, waxay ku odhanayaan indhaha ayaa qofka ku waaweynaada oo indhaha ayaa ku caddaada oo ku qurux bata, waxay ku odhanayaan dhiig waxyaabaha systemka jidhka oo dhan buu fiican yahay. Ukunta ama beedka ama ugxantu faa'iidooyin caafimaad bay leedahay, healthy tips bay leedahay, healthy benefits bay leedahay, healthy credentials wanaagsan bay leedahay. Sax oo jawaabtaa marka aad bixinayso waad saxsantay, laakiin xilliga loo isticmaalo iyo qaabka loo isticmaalay inaynu dabcan isxasuusinaa qurux badan. Qeedhinka marka uu yahay dhibtiisa iyo manaafacaadkiisa waxa badan kara dhibaatadiisa. Waxa ku dhex jira jeermis xilliyada qaar, weliba waa uu kala dhib badan yahay ka isagu aan organic ahayn, whether to be organic or non organic. Mar kasta waa aynu ka digaynaa hadduu yahay ka dabeeciga iyo mid dabeeciya midka aanu ahayn labadaba, inaad sidiisa aad ku qaadato, intaad jabiso aada liqdo ama isagoo caynkiisa aad ku isticmaasho, wuu kaa waynu ka digaynaa, waanaad iska ilaalin doontaa. Haddaad isticmaashana waa iska joojin doontaa. Maxaa haddaba xala? Xalku maxaa uu yahay se? Laakiin qaabkee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa oo marka aynu u isticmaalaynaa beedka?
Beedka waxaynu u isticmaalaynaa inaynu qofku inuu dabka iska geliyo ama inuu dab ku yara sameeyo oo markaas jeermiska uu ka dilo. Bacteria la salmonella ayaa laga develop gareeya oo qofka xanuunada typhoidka ku abuuri karta. Jeermise kale ayaa ka dhalan kara oo qofka aan u wanaagsanayn jidhkiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa iyo dhammaan organada jidhka oo dhan aan u fiicnayn ayaa ka dhalan kara. Borotiin waa uu leeyahay, sax, oo waa uu fiican yahay, caafimaadkana waa u wanaagsan yahay, laakiin dabka waa inaad yara saartaa si markaa ay uga dhimato wixii markaa noolihii ilalmaqabatinka ahaa ee dhibaatada inagu sababayay ee xanuunada inagu keenayay. Si ay uga dhintaan waa inaad soo qaadataa oo dabka aad saartaa. Tusaale ahaan oo kale, canjeelada ama sabaayadda waxaynu bulshada u naqaano, haddii aad ka fursan weydo inta dabka ama daawaha aad saarta canjeeladiioo kuu bisil, beedka waad ku jabin kartaa. Muddo ayaad u gaadinaysaa, haddana mid kale ayaad u saaraysaa, labada dhinac ayaad ka diirinaysaa, dabka aad kaga rogaysaa. Marka jeermisku ka dhinto ee uu ka dhammaado ayaad sidiisa u isticmaali doontaa oo sidiisa aad uga faa'iidaysanaysaa. Markaas ayaanu faa'iido leeyahay oo waxtarna uu ku yeelanayaa. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waa sugar ama waa sonkorta. Sonkortu, sidaad ogsoon tihiin, jidhkeennu waa uu u baahan yahay, laakiin qofku marka uu weynaado amount-ka uga baahan yahay waa amount runtii aan sii badnayn. Waxaa qurux badan, sonkoruhu laba ayay ku yimaadaan. Tan qeedhinka ama inta badan aan dabeeciga ahayn waa laga fiican yahay, laakiin sonkoraha dabeeciga ee glucose-ka iyo fructose-ka iyo lactose-ka ee laga helo qudaarta way kuu fiican tahay, jidhkaaguna waa uu u baahan yahay. Qudaarta ayaa laga helaa sida tufaaxa oo aad isticmaali doontaa se, laakiin sonkorta inaad iska yarayso waa mid kuu muhiima, oo weliba haddii aanad iska yaraynayna waa inaad ku socotaa oo exercise badan aad samaysaa oo socod badan aad samaysaa. Waxaa keliya ay suuro gelin kartaa inay insuliinta jidhka ay markaa ay yaraato ama beerku inuu ridqi waayo, sidaana ay ku yimaado xanuunka la yidhaahda macaanku uu qofka kaga dhasho ama uu ku develop gareeyo, oo qanjidhkaas inta badan culays bay saartaa la yidhahdo pancreas-ka, kadibna wuu soo dayn waayayaa insuliinta. Sidaas ayaa markaa xanuunka aad ku develop garaynaysaa. Haddaba inaynu afartaaba iska ilaalina ayaa muhiimaynu bulshadeenna uga digaynaa. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururaynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalka inay qayb ka noqdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.